Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan reaction ka sameynaynaa filimka lagu magacaabayo Batwara 1947 oo goosgooskiisa 3 daqiiqo gaarayo laga soo bandhigay. Filimkan Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah, Preity Zinta iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan waa ku jiraan oo Cali Fasal oo kamid yahay. Haddaba filimkan goosgooskiisa ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Fantastic ayuuna ahay goosgooskiisa, cajiibkiisa innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Haddaba aan isla daawano horta intaanaan barnaamijyo kale aanaan gelin, goosgooska hal mar aan qac ka siino. Ila daawado, okay? Daawasho wacan. Hindiya ha noolaato oo taagan yahay hooyada Hindiya.
आपको भी बहुत मुबारक हो।
Hambalyo Maalinta xornimada Hindiya oo taagan.
कौन सी आजादी और किसका मुल्क? ये हिंदुओं का मुल्क है, हिंदुओं का।
Xornimadii aa dhib keentaba adi.
खुदा के लिए यहाँ से निकलिए।
Ilaahay dartiis aan ku baxno oo ay taagan tahay Preity. Sunny Deol asi jukeys loo ku jiraa. Hindiya hadduu ka baxayo xataa jukeys ku jiraa.
नया घर और नया सफर मुबारक।
Ayaan gal Adeer, safar wacan oo leeyahay Sunny Deol adeera waaye ba Cali Fasal.
अब ये घर हमारा है, यहाँ की हर चीज हमारी है।
Guri cusub, safar wacan, safar cusub. Guriga qofaa ku jira.
तुम कहो जी, तुम कौन हो जो मेरे कारज घुस आए?
Custodian वालों ने ये मकान हमें allot किया।
Habartaas Hindida waa fidnada dhan waxa kicinaysa. Haddana problemka Bakistan waxa keenaya habartaas waayo.
ये मेरा घर है।
पर मैनू लगदा है कि तैनू मुसलमान से ज्यादा
Almayu Parmanu lagnaa है almayu muslimka है।
की फिक्र है।
आप मुझे धमका रहे हैं?
Miyan jabay camal.
पंगा लेना है?
इरादा तो नहीं है, पर इतराज भी नहीं है।
Kaama baqaayo taagan yahay.
ये हिंदू बुढ़िया सब लोग हिंदू धर्म का पाठ पढ़ा रही है।
वो लोग कहते हैं मैं नापाक हूँ।
मंदिर भी बना रखा है, मंदिर तोड़ दो।
मंदिर गुरु की
मंदिर तोड़ना इस्लाम नहीं है।
अम्मा, यहाँ खतरा है, कभी भी कुछ भी हो सकता है।
Amaaree khatarka ahee, khatar khataraan ku jirnaa camal aan dareemo haya.
छोड़ा जाता।
कोई मजहब बुरा नहीं होता है, अच्छा बुरा आदमी होता है।
तू उस्ताद को नहीं जानता।
और तू मेरे बाप को नहीं जानता। वो ना घर देखेंगे ना सरहद।
Aa, wiilkii waa kalaame Rajiv Rajveer Deol maala. Xilliyadii adiga 47-dii.
आग लगा दूंगा पूरे शहर को।
हिंदू औरत के लिए आप
हिंदू औरत वो माँ है, माँ।
Islaa Hinduwa meesha ku jirta.
माँ को हिंदू
Hooyo hooyo le waayo taagan yahay, Hinduu ama Muslim ha ahaat.
मजहब है। हर इंसान का पहला मजहब माँ है। हर बच्चे के मुंह से निकला पहला लफ्ज माँ है।
Qayladiisiyaa lala kala baxay. Sunny Deol qayladiisi banaanka oo la keenay habarta waa tana. 14-ka Agost. Calaa taxaal waa kaasaa goosgooska, saaxiibayaal, filimka lagu magacaaba Batwara. Innaba caadi ma aha. Warkan goosgoos waa dhaafay. Sunny Deol qeyladiisii waa lasoo laabtay, buuqiisii, saxmadiisii, xamaasadii waa wataa. Welcome back oo yiri. Hadda le waxaan kasoo dhammaanay filimkii Ikkii la dhahaya ka war hadda tiyaata oo OTT-ga laga daawadaa hadda kasoo dhammaanay. Haddana isla markii waa kanaa adiga waa welcome back oo taagan yahay. Ani mar labaad aan soo laabto waa joogaa oo taagan yahay Sunny Deol. Sanadkan keliya 7dan bilood hadda saddex film ah loo daawaday: Border oo tiyaatarada laga daawaday, super hit noqday; Ikkii oo tiyaatarada laga daawaday July 10-ka ee OTT gan ee laga daawaday July 10-keeda. Hadeertaana Batwara 1947 ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarada. Marka Sunny Deol waa u fadhisaa. Sunny Deol filimka fashilmaba malaha, soo comeback usoo sameeyey 2023-dii Border 2 oo kusoo laabtay Gadar 2, ilaa ay hadda filimka fashilma malaha. Rikooro wataa ninkan odagaa, da-diisa wixii lamid ah oo tiimkii beriberi hore ah berisamaadkii. Ninkan odagaa rikoorkiisa waa wataa, ilaa iyo haddana waa laga jabi la'yahay kan. Marka rikoor aan indhaba aan caadi in ayuu wataa. Sidoo kale goosgooska wax yar in kaga sheegaa, saaxiibayaal, filimka waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Horta goosgooska afar xidig qabso waaye.
Goosgooska in marnaba horta qofka hadli kara haba yaraa tahay mala. Goosgoos buuqiisa wata waayo aan indhaba aan caadi ahayn oo kusoo laabtay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sunny Deol. Sidoo kale filimkan sheekadiisana waa sida aad hore u wada aragteen ama aad la socotaan. Haddaadna la soconna, hadda iga qabso. Filimkan Hindiya iyo Pakistan markay kala go-ayeen xilligii partitionka ayaa la joogaa 1947-dii. Qoys Muslin ah oo Hindiya degan ayaa waxay rabaan inay aadaan dhankaas iyo Pakistan, maadaama Hinduuga ay taagan yihiin wax Muslim la yidhaahdo ma arki karno. Sidaa darteed marka dhulka Bakistan ayaa loo wada guuraa. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka Sunny Deol wuxuu qabaa xaaskiisa waa Preity, waa Muslim, tiimka dhan saas waay. Sidaa darteed marka xaaskiisii waxay leedahay marka, "Preity, Ilaahay dartiis aan uga baxno meeshaan, waa laisku baaba'sanoyaa, Bakistan aaroon aan nabad ahe." Sidaasaa marka Bakistan lagu Bakistan markii laga aado gurigii lagu soo dhaweeyey, Cali Fasal oo kusoo dhaweeyey, waxaa joogta habar Hinduu ah meeshaan joogta. Waxay taagan tahay, "Kan gurigeyga waa, meela ugu baxaya malaha." Sunny Deol wuxuu taagan yahay, "Anaa iskale." Hadda ugu dambeyn wuxuu taagan yahay Sunny Deol, "Degano, anna waa deganaanaha." Laakiin abuse scene oo filimka laadarka intee laga galaya, abuse scene wuxuu taagan yahay, ma la iska yeelayo, habar Hinduu ah gurigan ku jirto, anigii iyo macnaha ninka odaga Sunny Deol ma la iska yeelayo taagan yahay. Dagaal kale haddana Hindiyo dagaal ugu soo tegay, Bakistaanna dagaal kale. Marka sidoo macnaha habartaas oo u badbaadinaa dadka Bakistaanka ugu badbaadinaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Marka waa isla fahanay ayaan u malaynaa. Halkaas ayuuna ku egyaha goosgooska, saaxiibayaal, iyo sheekadiisana waa qaabkaas. Marka 14-ka Agoosto ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Wixii aad sii lahedeenna goosgooska cimaamadiisa iska soo tuuraa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan aadaynaa wararkeena kale hal iyo labo, waan inka dabageynaa. Filimka Toxic ayaa haddana filimka ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa filimkan hadda beer premiere in loo sameyn doono dhanka suuqyada caalamka. Gudaha Hindiya laguma dhawaaqin. Suuqyada caalamka, North America, Waqooyiga America aan dhahay, hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkan in beer premiere loo suubi doono. Gaar ahaan hadda Canada ayaa lagu dhawaaqay, wadanka Canada la yiraahdo ayaa hadda lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Fanka Canada ayaa hadda wuxuu ku dhawaaqay ama uu soo saaray shirkadii filimkan xuquuqdiisa iibsatay dhanka canjalada qaybinta. Sidoo kale 25-ka Agoosto ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Habeenka 26-ka Agoosto ay soo gelayso, 25-ka ka horeyso, habeenka ka horeeyo ayaa tiyaatarada la saari doonaa Waqooyiga America. Sidaa darteed filimkan 24-ka saaca nagu soo aadana advance bookingka Waqooyiga America ayaa la fasixi doonaa. Tigidka coming soon ayaa layidhi Waqooyiga America, advance bookingka coming soon. Marka 24 saac ama 48 saac nagu soo aadan, maybe 1-da Agost xataa waxaa laga yaabaa in albaabada loo furo Jimcaha wixii ka dambeeyo, laakiin coming soon ayaa layidhi, albaabada ayaa loo furi doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii ahaay Ram Charan, ugu dambeyntii sawiradaas ayaa kasoo baxay asoo isbitaalka joogo, cimaamadiisa lagu tuuray, la qalay, la kabay. Dhakhaatiirtii meeshaana la joogaa, kaale iska arag mudane Ram Charana, annaga aanala joogo. Jawiga isbitaalka jawigiisa waa degan yahay ayay taagan yihiin, 100%. Jawiga isbitaalka waa okay. Ram Charana noo joogo, mega family aa noo joogo. Marka sidaa darteed qaliinka waan ku guuleysanay, hadeertaana Ram Charan waa fiican yahay, meeshaasoona jiifaa, ila socday taagan yihiin dhakhaatiirta isbitaalka, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo dhakhaatiirta isbitaalka. Marka sawiradaas waa sawiradii ugu dambeeyey oo laga soo qabto ninka lagu magacaabayo Ram Charan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabayo Venkatesh, filimkiisa Kotamba Atrash Kotamba filimka la dhahayo oo wiilka Nara Rothika oo la wada, saaxiibayaal, ugu dambeyntii shabakadaha shirkado waaweyn ayaa iibsaday dhanka xuquuqda satellite-ka iyo xuquuqda dhanka digitalka, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabayo Z5 waxay iibsatay xuquuqda dhanka satellite-ka ayay iibsatay, saaxiibayaal, oo lacag fiican ayay ku iibsatay. UV Creation ayaa laga iibsaday. UV Creation ma la aamini lahayn, waxaa loo aaminay Venkatesh oo ku jiro marxalad fantastic ah, filimkiisii ugu dambeeyay tiyaatarada triple blockbuster ka noqday, sidaas ayaa lagu ammaanay, iyo Trivikram oo ah director iska fiican. Sidaa darteed dhankaas digitalkana Netflix ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Filimkana sidaan wada ognaa 2-da Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, shaqadiisana dhowaan ayaa lala soo gabagabey doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyey oo aan hadda aan inka dabagey karo sida hadda xogaha aan kusoo helnay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.